Inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maaha? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhi Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa, soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inagu tilmaamaan, waa meel aan innagu isdhignay waay, soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah, soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakhara wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jiraa. Dadkaasi bulshada qasaya ee isku diraya, dagaalada oogaya, naar afuufka ah, balaayada ka shaqaynaya iyo bulshada inteeda kale wanaagsan, miithaalkoodu wuxuu la mid yahay oo kale sidii qolo doon fuulayoo kale. Doon baa ka dhaxaysa. Doontu waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq kore. Way qori tuurteen sidii labada dabaq loo kala geli lahaa. Qolo dabaqii hoosaa u soo baxay, qolona dabaqii kore. Doontii markii la fuulay way xadhig furatay, way badda gashay, way dhexda marayso, ayaa qoladii kor saarnay dabaqa kore yaa biyo u baahday. Kadibna hadde biyo hadday u baahdaan waa inay degaan oo dabaqa hoose u degaan oo ay halkaa biyo kuwa dabaqa hoose ku jira dheh, kuwa dabaqa hoose ku jiraaya, ilaan dabaqa kore iyagu baddiibayba meeshaa ka soo darsan karaan biyihii, dabaqa hoose kuwa ku jiraaya biyay u baahan yihiin. Kadibna waxay ku tashadeen qasab waa inay fuulaan oo jaranjarro fuulaan oo dabaqa kore tagaan oo biyihii halkaa ka soo dhaansadaan. Waxoogaa hadday saa ku wadeen waxay yidhahdeen, warheedhe, qoladan kore innagaaba uga dhow biyihii, ma halkan inugu quman intaan ka duleeshanno doonta halkan biyaha ka soo darsanno, qolada inaga korraysana waxba yaynaan dhibin, innagana yaynaan isdhibin, waaba kuwan biyihii meeshan inugu aadan aan doonta ka duleelinno, dadkaana yaynaan dhibin. Saasay ku tashadeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam oo sheegay, qoladan kor saaran hadday ka war heleen qorshaha ay wataan oo doonta inay duleeliyaan ah, faraha hadday ka qaadaan oyna gacanta ka qaban oyna ka daaya dhihin oyna soo faragelinin, doontii waa la duleeliyey, soo maaha? Doon badda dhexeeda maraysoo la duleeliyey oo biyo soo galeen, kuwii kor saarnaa iyo kuwii hoos ku jiray oo doonta duleeliyey labaduba nabigu wuxuu yidhi halakuu jamiican, waa isla halaagsamaya. Haddiise markay ka war helaan go'aanka doonta lagu duleelinayo ay soo degaan, gacanta qabtaan, waryaadha, warayna halaagina, warayna halaagina, war ka daaya, Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam najow wa najow jamiican, kulligood waa wada badbaadayaan. Miithaalkii tusaaluhu wuxuu u dhacayaa noloshan inaga dhaxaysa doon aan wada saarannahay waa nabadgelyada, ammaanka, wadajirka, wada socodka, dowladnimada, caafimaadka. Waxaan dadka ka dhaxeeyaay waa doontaa la wada saaran yahay. Doonta yaa duleelinaya? Doonta waxaa duleelinayaa dadka Ilaahay macaasida ka gelaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee bulshada isku diraya ee fasaadka ka shaqaynaya. Doontii bay duleelinayaan. Inta fayow marka haddayna qabanin oyna gurmanin oyna faragelinin oynan ayagii ayna iska qabanin, halakuu jamiican baa ka dhacaysa. La badbaadi maayo. Beertaada joogi maysid, gurigaaga ku noolaan maysid, ganacsigaaga wadan maysid, deegaanka deganaan maysid, waxbarashadu socon mayso, dowladnimadu way dumi, soo ma? Halakuu jamiican waa.
Wax badbaadaya ma jiro. Sidaas daraaddeed bulshadu waa inay gacanta qabato cidda fasaadka wadda, aan la horboodin. Ilaah muu in adeerka ahaado, muu walaalka ahaado, muu wiilkaaga ahaado, muu jifadaada ahaado, cadow buu kugu yahay. Dantaa ama wado, dantaa ama wado. Sidaas daraaddeed islaaxa iyo hagaajinta iyo ummadda isu keeniddeeda iyo wanaagoo laga shaqeeyo waa nolosha bulshada muslimkaa waaye. Arrinkaasi marka waxa weeye, diinteennuna meel adag bay dhigtay. Baahida aan u baahannahayna maanta xilli hore iyo xilli dambe oo dhan way ka muhiimsan tahay marka la fiiriyo marxaladda aan marayno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed maanta meeshaan marayno. Maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa? Waaye inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maa? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa, soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inoogu tilmaamaan, waa meel aan innagu isdhignay waay, soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaaye waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah, soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakhara wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jiraa. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel ku ah, yaa qaraabo ku ah, yaa garab ku ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeen inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna, xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa. Yaa reer yar, reer yar oon badnayn, tuuluu degaa, magaaluu degaa, cid kale uma timaado, dadkii kale geesku wada geliyey. Yaa dhowr tuulada iyada ah weligeed ka bixi mayso inay tuulo tahay, magaaloobi mayso, shaqo male, arsaaq male, laba madmadow baa dhex taagan. Ya laanna waxa waa ree hebel. Markaad ree hebel adugu adduunkaagiina waa baabi'iyee, bal wakaasi jannaha ku geeyo. Bini aadamku meeshuu ku soo bato oo isu kaashado oo khibrado kala duwan yimaadaan oo aqoon kala gedisan timaaddo oo ganacsi kala duwan yimaado oo bulsho kala duwan ay isugu timaaddo, meeshaasaa nololi taallaa, soo ma? Gaaladaasi hadda Soomaalida guranaya maxay u guranayaan? Ya suuqa ugu ballaadhan adduunka waa Jayna waaye. Suuqa soo raacay ugu ballaadhan waa Hindiya. Mujtamacaadku meeshay ku bashaan bay noloshu taallaa. Kii Soomaaliya jira wuxuu ku leeyahay tuuladan annagaa degnee, carwakaas u soo dhowaada, adiguna ku bakhti, adiguna adoo madow oo aad mooddo muxuu ahaye inay cadho kugu dhacday, adiguna ku bakhti. Marka badaawada iyo caqli xumada iyo aqoon darrada, diin xumada tanaaba inooga daranba. Diin xumada waxaa inoo dheer reebaadiyanimada iyo jahliga.
Bulsho noocaasay ku horumaraysaa marka.